Kaamirooyinka ciidamadu ay duuduubayaan xilliyada dagaalka. Askarigii lagu helo fal noocaasa maanta kadib, maxkamad ciidan ayuu wajihi doonaa, tillaabo sharciga waafaqsan oo adagna waa uu mari doonaa.
أشاد الرئيس الصومالي السابق فخامة محمد عبد الله فرماجو بالعملية العسكرية الجريئة التي نفذتها قوات أمن بونتلاند ضد الإرهابيين في جبال علمسكاد، ووصفها بأنها خطوة بالغة الأهمية في الحرب على الإرهاب، والتي تعزز الجهود الوطنية الرامية إلى القضاء على التنظيمات الإرهابية التي تستهدف المدنيين وتعيق التنمية في البلاد. وحث الرئيس الصومالي السابق فرماجو جميع أبناء الشعب الصومالي على التكاتف والوحدة في مواجهة هذا الخطر المشترك.
War ma dowladayna anaga, war ma dowladayna anagna barkeelis, war ma dowladayna anagana barkeelis baa idinku leeriyey. War ilintaydu waa ujeedaan. War 80 jir baan ahay. War Ilaahay ha laga cabsado. War ninkaas ma irshay tagay jalli wareegka ku waraaro. War Ilaahay ha laga baqo. War ummaddaa warkaa gaarsiiya. War madaxweynaha Soomaaliya warkaa gaarsiiya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad ga dhehanaysaan waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxaan ku bilaabaynaa marka koowaad.
Kaamirooyinka ciidamadu ay duuduubayaan xilliyada dagaalka. Askarigii lagu helo fal noocaasa maanta kadib, maxkamad ciidan ayuu wajihi doonaa, tillaabo sharciga waafaqsan oo adagna waa uu mari doonaa. Waxaa baraha bulshada dagaaladii hadda u dambeeyey ee dhacay aad loo arkeeyey dhalinyaro aad u isticmaalaya taleefanada, kuwaasoo runtii aan qiyaasayno inay yihiin dad u jilbooday dagaalka ama runtii fariinta ay qaadayaan aan ka fiirsan oo moobeelka aad u isticmaalayay, muuqaalo kala duwan kuwa soo duubayey, kuwa difaacyada ciidanka soo duubay, kuwo ciidamadoodii iyo tiknikadooda soo duubay, iyagoo markaas heeso guubaaba ah oo ay argagixisada ugu hanjabayaan codkooda dul saaraya, qaybtoodna ay caado ugu hanjabayaan argagixisada. Balse khatartu ma ahan intaa moodayso, ay kasoo ballaaran tahay. Argagixisadu intaa isticmaalaysid bay kula isticmaalaysaa, sida aad adugu xogta u raadinaysid bay xogta u raadinaysaa. Waxaa ciidamada difaaca Puntland la farayaa in ay joojiyaan kaamirada moobaylka ah ay isticmaalayaan, kuwaas oo ay talisyadooda iyo sida ciidankooda u degan yahay ama muuqaalada hubka ay ciidanku isticmaalayaan ay ku duubayaan. Waa mamnuuc. Ciidamada difaaca Puntlandna waa ka mamnuuc xilliyada operationka ay socdaan. Wixii iclaam ah ama saxafad ah, dowladda howlgalka dad baa u qaabilsan. Askarigu waa askari, operationka ayuu qayb ka yahay, shaqadiisu waa la yaqaanaa. Waxaa la rabaa inaan lagu khaldamin, in aan kaamira dambe la isticmaalin.
Ninka aad daawanayseen oo indhaha ku hayseen libaaxa wuxuu ahaa Maxamed Cabdiweli Nuur Timire, waa agaasimaha wacyigelinta ciidamada Puntland, waa ciidamada la dagaalama argagixisada wacyigeliyahooda weyn, waa number one, the first. Sida u hadlayana waa arkaysa. Warkaasi war cad oo fadhiyo wey. Puntland war ay ka soo saartay wey, hadal ma leh. U malayn mayo wiil dhallinyaro ah oo dambe inuu ku qaldami doono ama ku kedsoomi doono inuu muuqaal inta yaro jidboodo uu iska soo duubo. Ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Sheekadaas tukaa ka qadeeyey, waa dhammaatay. Sheeko dib loogu noqonayo maaha. Shalay maraan ka hadlayey waxaan sheegay ha sheeginina, ma garanaysaa, ka daaya. Isla maanta waa tan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan mahaddaa u celinaynaa. Dowladda Puntland gul bay gaaraysaa. Waxaa kaloo soo afjarmaya waxyaabihii dhaqan xumada ah, walow ciidan aysan ka suurtoobin, haddana si kasta ha ahaatee dhallinyaro xataa markuu madaxa xabad inta kaga jeedo inuu afka cad kaga sii dhufto, abbahaye awgaaba gaal gaal dal inuu dhaho xataa, ma garanaysa, oo gef noqon karta xataa inaan la helin. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, cid walba oo caqli lena ay dareemi karto. Timirow, sharaf iyo karaamo, afmeer baan kugu ogaa. Waa yahay.
Nin argagixiso iska soo dhiibay oo Shabaab maalin ka mid noqday oo dallacay baad arkaysaa, sargaal ah oo xilal u haya dalkii. Hal mid iga ogaada, Argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish qofkii habeen ka mid noqda, wax caaqibaa oo uu leeyaho aan ahayn in madaxa xabad looga jiido ma jirto. Dowladda Puntland waxay ciidamadeeda ka ilaalisay hebel argagixisu ka tirsanaayo waa iska soo dhiibo, hadda daahir buu noqday. Doofaar ma daahiri karaa? Waa maya. Argagixiso waa cadowga koowaad ummadda Soomaaliyeed. Iyaga ayaana ah nabarka maanta Soomaali iyo foolxumada Soomaali ku taalla, iyaga ayaa keenay. Dawada keliya ay leeyihiin marka waa dil. Waxaan idinkala dardaarmayaa mar walba iyo goob walba aad joogtaan maankiinna iyo miirkiinna inaad ku haysaan.
Doofaar ma daahiri karaa buu yidhi. Doofaar ma daahiri karaa? Puntland waxay ka safaysan tahay wey, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay ka safaysan tahay hebel baa argagixisay iska soo dhiibay waana daahir, sida wasiirka diinta xagee weliba fadhiyaa? Bera ku fadhiday, bera ku fadhiday. Wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Abu Mansuur Robow Mukhtaar bero, magacyo jinni tiro badan ah, cawro waa isaga ninku magacyo badana. Halkaasuu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaa. Hahay, waa wasiir weliba diinta iyo awqaafta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Puntland laga heli maayo hal askari oo argagixisay inta iska soo dhiibay kadib ciidanka la qoray, la yidhi waa la dhaqan celiyey. Wuxuuba ku leeyahay Timire waa doofaar ama doofaar baa daahira. Waa runtiis, qof kasta oo caqli leh wuu garan karaa. Yowman min alayaam buu kugu qarxi doonaa maalin. Anigu waxaan ka baqayaa, waxaan aad horta ma la baaraa Robow, ma laga baaraa wasiirada? Waxaan u malaynayaa aakhirka inuu ku dhibca badsado, aakhirka inuu Xasan Sheikhi ra'iisul wasaaraha iyo meel ay joogaan inuu inta galo shab yidhaahdo oo la yidhaahdo madaxweynihii dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya iyo golihiisii wasiiradaa qarxay, wasiir baa qarxiyey. Wallaahi shakigaa waa qabaa, dad badan baana ila qaba oo Soomaaliya, because si loo aamini karo anu garan maayo. Ninkii wasiiradii, wasiirku booskiisa ku fadhiyay iyo wasiiradii kale laayey oo la soo istaagay annagaa dilay, Ilaahay baan ugu dhowaanay, haddana inuu wasiir yahay oo meeshii fadhiyo. Subxaan Allah. Kii Xasan Sheikh ahaayow, qalbi adagkida ah. Si kasta Soomaali saana waa u wasay, saana waa u wasay, saana waa u wasay, si kale aan odhan karaa anigu ma jiro. Kor iyo hoosba Soomaali waa u dhabay dhinac kasta. Ilaahay baa igu og. Bal ninka day wasiir ninkuu ka dhigay guryaha dhammee wax kasta waa kan day.
Sameynaa war ma dowladayna anaga, war ma dowladayna anagana barkeenays, war ma dowladayna anagana barkeenays baa idinku leeriyey. War ilintayda waa ujeedaan. War 80 jir baan ahay. War Ilaahay ha laga cabsado. War ninkaas baa irshay tagay jalli wareegga ku waraaro. War Ilaahay ha laga baqo. War ummaddaa warkaa gaarsiiya. War madaxweynaha Soomaaliya warkaa gaarsiiya.
Madaxweynehee la gaarsiiyaa afarta qiblo belagkaaga soo dhacday, isagaa kuu soo diray. Oday xanuunsan baa tahay, madaxweynaha la gaarsiiyey kula. War madaxweynuhu isagaa kuu soo diray, madaxweynaha sheegaysaa isagaa kuu soo diray. Marka aan ku leeyahay kor iyo hoos buu u dhabay Soomaali, been baa u malaysaa. Beesha caalamka xaggeeda dhinac kasta, siyaasad, dhaqaale ahaan belo. Laakiin shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtay. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh miyirkiisa waa qabaa. Mukhtaar Ruubow, Robow Mansuur waxaan u malaynayaa aad baa loo baaraa, sababta oo ah yowman min al ayaam ninkaas inuu isqarxin doono shaki kuma jiro. Waa isqarxinaya, goor isqarxiyaba, sababtoo wuxuu aaminsanaa weeye. Waa ka tanaasulayoo goormuu ka tanaasulay? Xagee kaga tanaasulay? Yab, wallaahi bilaahi waa cajiib. Wareedhe, Soomaali Ilaahay baa u maqan. Haddaynu Soomaali nahay, Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo maqan. Dadka madaxweynahoodiina noocaa yahay, dadkiina Ilaahiye ay kala caabudaan. Qaar baa markay ku arkaan adoo Xasan Sheekh ka hadlaya waxa uu samaynayo, dalka dhibaatada u geystay, waxaasoo dhan ma arkaan. Ilaahii ay caabudi jireen oo qabiilka ahaa baa hor imaanaya, maba ku arkaanba. Dadkana oo waxaa laga yaabaa odaygaan anugu hagada garan mayo, laakiin waxaa laga yaabaa mid isaga la qabiila oo in adeerkiisa oo uu adeer labaad u yahay baa laga yaabaa inuu la jidbaysan yahay Xasan Sheikh. See wax uga sheegi karaa? See wax uga sheegi kartaa?
Ilaa ilaahii uu caabudayey buu kasoo, macnaha waa saas. Ilaah markaan leeyahay mar walba waa idiin sheegaa, ajacala alaalihata ilaahan waaxid ina hada la shayun cujaab, aayad qur'aana ah. War ilaahyadayadii ma wuxuu ka yeelay hal mid? Wallaahi waa wax lala yaaba bay dheheen Nebi Maxamed. Mar waxay dheheen waa saaxir kadaaba. Mar macnaha ilaahyadayadii bay lahaayeen, Laata iyo Manaata iyo Cusa bay ka wadaan. Soomaalidu ilaahyo noocaasoo kale ah bay leedahay oo qabiilaa dhag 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 dhag. Hal subax 2000 oo wiil baa nafta u waayi kara liajli qabiilkaa ay caabudayaan dartii. Ku soco. Waa yahay, haddaynu intaa uga gudubno wakaaladaha Carabta wacdarahay dhigeen.
أشاد الرئيس الصومالي السابق فخامة محمد عبد الله فرماجو بالعملية العسكرية الجريئة التي نفذتها قوات أمن بونتلاند ضد الإرهابيين في جبال علمسكاد، ووصفها بأنها خطوة بالغة الأهمية في الحرب على الإرهاب، والتي تعزز الجهود الوطنية الرامية إلى القضاء على التنظيمات الإرهابية التي تستهدف المدنيين وتعيق التنمية في البلاد. وحث الرئيس الصومالي السابق فرماجو جميع أبناء الشعب الصومالي على التكاتف والوحدة في مواجهة هذا الخطر المشترك، مؤكدا على ضرورة الوقوف صفا واحدا خلف القوات المسلحة والتخلي عن الخلافات الداخلية التي تضعف الجبهة الوطنية ضد الإرهاب. وأكد أن توحيد الجهود هو السبيل الوحيد للقضاء على الإرهاب ومنع تغلغله في المجتمع. كما ناشد الرئيس الصومالي السابق فرماجو قيادة الحكومة الفيدرالية الصومالية بضرورة تقديم الدعم الكامل لقوات أمن بونتلاند في عملياتها لتطهير جبال علمسكاد من عناصر تنظيم داعش الإرهابي، والتي تشكل تهديدا خطيرا للسلام والأمن في البلاد. وختم الرئيس فرماجو كلمته بإشادة التلاحم الوطني الذي أظهرته حكومة بونتلاند وشعبها في دعم هذه العملية، معربا عن أمنياته بالنجاح والسلامة للقوات الأمنية الباسلة التي تقاتل في الخطوط الأمامية ضد الإرهاب.
Intaas baa laga kari la'yahay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu fahmo iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Labadaa ninba waxaa laga kari la'yahay, war waxa Carabaha lagaga sheekaynayo oo idaacadihii Carabtu ay soo qaateen oo madaxweynihii Soomaaliya oo ra'iisu saabiq, ra'iiskii madaxweynihii hore uu soo qaatay ciidamada iyo Calmiskaad sida ay maaragtay u maasheeyeen iyo quruxda iyo sida uu la hadlayo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdhaba Soomaaliyeed, siduu u dhiirigel u hadlo u dhiirigeliye ma dhiirigelinayaan. Anigu waxaan isweydiiyey, mal huwa alfarq, maa huwa alfarq bayna Puntland walgalmudug? Farqiga u dhexeeya oo madaxweynaha uga dhexeeya Galmudug iyo Puntland waa maxay? Yaa iiga jawaabi kara su'aasha? Galmudug argagixisay isagoo la diriraya buu inta yimi oo muddo bil a joogay baa timuhu caroobeen oo caddaadeen. Soo saas ma ahayn? Meeshaasi soo Galmudug ma ahayn mise waa qaldanahay? Waa yahay, Puntland waa tane, xataa muxuu uga hadli la'yahay ilaa cadow argagixiso ah oo balaayo jinni ah oo caalami ah meesha ka dagaalamaye, taasina cadow baa ka dagaalamaye. Labadaba muxuu, maadaama uu madaxweynihii dalka Soomaaliya yahay, mise Puntland gooniba ma go'day Puntland? Puntland ma dowlad gaara oo Soomaaliya ka madax bannaan, Yeman oo kale miyaa? Yeman oo kale oo aan khusayn miyaa? Bimacnaa Yeman, mise Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku noqday Xuutiyiintoo kale, macnaha Xuuti caadiya ku noqday? Waa la yaabanaya anigu, waa wax aan caqliga bini aadanka qaadan karin weye. Madaxweynihii dalka Soomaaliya ilaa hadda inuu ka aaminsan yahay, laakiin farqiga u dhexeeya isweydiin buu mudan yahay. Farqiga u dhexeeya madaxweynaha in uu soo duulo oo Galmudug yimaado oo ciidamadii uu dhex dego oo u dhiirigeliyo oo la dagaal galo oo yidhahdo gala, oo yidhaahdo waxaan qaaday dagaal ballaaran baan ku jiraa, oo idaacaduhu waraystaan, oo uu mid dabadeed oo khaarija iyo mid gudaha aba labadaba uu ka hadlo oo idaacadaha uu la hadlo, oo barnaamijkaasi uu noqdo barnaamij hirgalay oo macquul ah. Dibba ha u soo noqdaan hadday doonaan, laakiin ciidamo badanina ku le'deen sidii ciidamadii inta la geeyey Ceelbuur xaggiisa loo dhaqaajiyey oo dhac looga dhex baxay oo hal marsaanadii iyo wixiiba lagala wareegay, oo ay dadka qaar berigaa ku eedayn jireen xataa dabargoynta ciidamada ay barnaamijkaasi ahayd. Haddana si kasta ha ahaatee, barnaamijku madaxweynuhu barnaamij uu ka qayb galay oo si saxa uga qayb galay buu ahaa.
Timihii ku caddaadeen oo ku ciroobeen. Kanna xataa hadal guulaysta xataa waa laga karinaya. War guulaysta dowladda Puntland, horumarka iyo halkaa dagaalka ay ka gashay waa garab taagannahay, niyad baa idinkala jirnaa, xataa niyad baa idinkala jirnaa. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan maannaga uga baahan. Adiga inaa u baahnidba looma baahna, because ninkaani magaca uu meesha ku fadhiyaa waa magaca Soomaaliyeed. Calmistaad isagaa u madaxweynaha oo madaxweynaha Soomaaliya ah, isagaa laga rabay inuu barnaamijkan horumariyo, dagaalkana dhinaca ka galo. Ciidamada Puntland waa isku filan yihiin, laakiin xataa ma maqli jirtay bariidaduba waasad ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaana. Kelmaddaas hadda hadalkaa u fiirso, ruux bukaanka kugu nacay oo adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaana. Macnaha maanta markii ay weerarka dowladda Puntland qaadaysay, xataa gobolladaas in laga xoreeyo argagixisada aad baan u taageersannahay. Shacabku waa inay kacaan. Xataa hadalkaasi waa hadal macquul ah, mudankiisayna ahayd. Laakiin Soomaalida waxay iska noqotay kuwiin madiido iyo qaar caabuda qabiil, qaar qabiil caabudo oo markii meel laga hadlaayaba qabiil fooda u saaro oo jihada u saaro oo dalkeenna. Kelmadeyda ugu dambaysa aan ku soo gabagabaynaya waxay tahay laandheerannimo hadday Soomaaliya ka jirto, laandheere war bal qabiilka Soomaaliya ugu laandheeraysanow quful iyo fure inoo samee, quful iyo fure aynu bal xataa markaynu meheradaha ka tegayno qufulanno bal inoo samee. Ha ummadda Ilaahay waxaan adduun oo nimca diyaarado iyo nuclear iyo waxaa la samaynaya, waxaas wax waaweyn weeye. War qalin aynu wax ku qoranno oo buwaagta xataa lagaga maarmo iskuulaadka keliya hal xabo hal xabo bal inta isu tago qabiil dhan inta ururo halkaa qalin ha sameeyo, ma samayn karo. Hada wasalaam. Haddaan intaa la samayn karin waxay noqonaysaa ilaah la caabudo oo ma garanaysaa ay dadku u cibaado doontaan mooyaane qabiil wax kala tari maayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya iyo landheeranimo intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.